Barnaamijkeena Waranwarayn maanta waxaynu ku eegaynaa kuna qaadaadhigi doonaa mowduuc ku saabsan habka loo kala saaro waraysiyada waayaha nololeed iyo kuwa siyaasadeed. Waana mowduuc ku saabsanaa doona aanan ku qaadaadhigi doono in aynu si guud u iftiimno waxyaalaha ka khaldan warbaahinteena markay noqoto habka tabinta wariyaasheenna, oo ay ugu sii daran tahay kolka ay sameynayaan waraysiyada, iyo sidoo kale waxyaalaha hal abuurka u baahan kolka ay noqonayso in la jiheeyo bulsho gebi ahaanba ay ku yartahay aqoon-yahano afmaalla ah, sidoo kalena ah wariyaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Waranwarayn oo aan ku qaadaa dhigi doono qodob ku aadan arrimaha bulshadu ugu baahida badan tahay, marar badan ay dadka Soomaaliyeed dhaliilaan, iyadoo marxalado aada iyo aada u adag ay waddankeena wajahayaan. Burburka bulsheed ee ummadda Soomaaliyeed gaadhay waa mid ku baahay qeybaha kala duwan ee dadka. Gebi ahaanba waxaa lumay wax kasta oo qiyam ahaa oo dadku ay lahaayeen, laga soo bilaabo waxyaalaha ugu muqadisanaa ee dadku ay haysteen oo ahayd diinta, oo burbur aada u xoogan uu gaadhay. Marka aan leenahay diinta burbur aada u xoogan ayaa gaadhay, waxaa la banaystay wax kasta oo gebi ahaanba muxaramaadka waaweyn ku jiray oo ugu horeyso dhiigga dadka. Waxaa sidoo kale laga hormariyey waxyaalihii muqadasaadka ahaa ee sida ilaalinta nafta iyo qiyamka sharafta iyo ku-xadgudub la-aanta oo mamnuuc ka ah diinta Islaamka, iyadoo laga horumarinaya danaha qabiilka. Waxaa dhacday in dambiilayaasha iyo dulmifalayaasha ugu waaweyn ee murjibiinta waaweyn Ilaahay uu ku tilmaamay Qur-aankooda, oo ah kuwa dadka sida arxandarrada u laaya, in lagu difaaco qabiil, sidoo kalena laga sariiga waayo wax kasta oo xumaan oo ay falaan in la iska baryeelo. Taasi waa jabka inugu sii socday iyo dhibaatooyinka xoogana gaadhay. Sidoo kale waxaa lumaya marba mar ka dambaysana gabaabsi sii akhlaaqiyaadka asaasiga ah, oo waxa ay taasi ku faafaysaa guryaha iyo da'yarta Soomaaliyeed. Waxaa soo badanaya muranada bulshada u dhexeeya, oo xataa haddii wax yar oo lasoo saaro ay keenayso wax weyn. Tusaale ahaan, berihii ugu dambeeyey waxaa la hadalhayay filimka Arday, oo culimmada iyo dad kale oo iyaguna culimmada kasoo horjeeda ay isku haysteen. Waxay taasi ku tusinaysaa in marka culimmadu xitaa wax ka hadlaan, walow ay dadka qaarkood culimmadu ku eedeynayaan inay ahayd inay waxyaala ka muhiimsan ka hadlaan, haddana markaas in laga sii daba qaadanayo. Taasi waa waxyaalaha waaweyn ee mar walba muujinaya meesha wax ka khaldan yihiin. Waxyaalaha ugu waaweyn waxa weeye haddaba aqoomaha kala duwan ee dadku kala sheeganayaan iyo xirfadda qofka ka shaqeynaya iyo aqoonta uu leeyahay isla xirfadda oo aan islahayn, taasoo isdiidooyinkaasi ay keeneen masiibooyin waaweyn inay ka dhashaan. Barashada mihnada wariyanimadu waxay martaa marxalado kala duwan, qofkuna laba daraf mid uun ayuu aadaa: inuu noqdo farsamo yaqaan warbaahineed oo iyadoo u badan barashada wax gacanta laga qabanayo iyo barashada baahineed, cilmi baadhiseed, waraysi, barnaamij soo saaris, hal abuurid qoraaleed, cilmi baadhis, waraysi iyo waxyaalaha la midka ah, iyo sidoo kale waxaa loo yaqaano dulucdoor, dood qaybin, hindise dhisme warbaahineed, samaynta sheekooyin gaagaaban iyo wixii lamid a. Waa inta badan waxyaalaha lagu tilmaama kuwaasi in ay lafdhabar u yihiin asaaska qof doonaya in uu wariye fadabaxa noqdo, kaas oo wuxuun inuu aqoomahaasi ka jilaabtay ay khasab ku noqonayso kolka uu doonayo in uu bulsho kor u qaado. Ogoobe, bulshada Soomaaliyeed wayba kasii markaasi nugushahay kuwa markaasi wax yeeli karaan hadduu qofku waxa uu ka shaqeynaya aysan hayn wuxuu uusan aqoonin. Qaybaha ugu xasaasisan dhinaca warbaahinta waa baadhista wareed, xogeed ama dhacdeed. Si kastaba ha noqotee, meesha ugu badan ee wariyaasha Soomaaliyeed ku fashilmeen waa waraysiyada. Nasiib darrana waxaa weeye waa waxa ugu badan ee ay qabtaan maanta. Mar kastaba kama fekeraan mawduuca. Tusaale, haddii waraysigu ku saabsan yahay dowlad, siyaasad, waxqabad mustaqbaleed, mid hore iyo isla xisaabtan dad xil guud haya, waraysigaasi kol kasta wuu ka eed yar yahay mid ku saabsan qabiil la maagayo, la eedeynayo ama lagu xadgudbayo. Waayo, qabiilkaas waxaa ku jira mid dhiblow ah, mid khayrlow ah, mid weligiis aan cidnaba dembi ka gelin, sheekh, shariif, maalqabeen, saxafi adigoo kale ah, hooyo sharaf badan, wiil gob ah, gabadh sharaf leh oo weliba gayaankaa ah, weligeedna aan cid dhib u geysan. Sidoo kale waxaa dhici karta in waraysigaasi uu noqdo mid ku saabsan gabadh aabaheed iyo hooyadeed ka eed sheeganaysa oo aadan hubin caafimaadkeeda maskaxeed, duruufteeda hoose, sida khilaafka qoyska u dhaxayn karaa iyo sheekooyinka baxbaxda ah ama furitaanka qoyska waxyaalaha uu sababo oo ay ka mid tahay dhaawacyo dhinaca maskaxda ah iyo kuwo dhinaca dareenka. Dhammaantood tababaradaasi waa kuwo loo diyaariyey wariyaasha, islamarkaana mawduuca kolka uu wariyuhu ka shaqeynayo wuxuu aada u yaqaanaa halka uu ka gelayo iyo waxyaalaha xasaasiga uu iska ilaalinayo. Sidoo kale mar walba waxaa lagu xisaabtamaya waxa faa'iide u noqonaya Agabka iyo imkaaniyaadka warbaahineed ee uu isticmaalayo iyo sumcadda guud ee madasha warka laga jeedinayo wax kasoo gelaya ama ka istifiidayaan marka ay noqoto hanashada dad ku qanci karaya sheekooyinkaas iyo kor u qaadista maskaxda dadka kale iyo isbeddel inay ku sameyn karto bulshada. Waayo, waxaad diraysaa waa farriin culus oo u baahan inay ka faa'iidaystaan dadka aad u gudbinayso. Hadday wax matar, haddaysan waxtar lahaynna waxtar male. Maxaa kaloo soo raaca? Waxaa soo raaca nin xaaskiisa furay ama gabadh iska furtay, isjiidjiidkooda oo aadan ogeyn iyo waxyaalaha ku gadaaman. Markaad heerarka sare ee saxaafadda u daadegto, sheekooyinkaas waxaa la dhahaa sooyaalka nolosha iyo khibradda halgankeeda. Akhri buugga ay qortay Michelle Obama, marwadii hore ee dalka Maraykanka, ee magaciisa la dhaho The Light We Carry, ama buugga madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu qoray, Allahu naxariistee, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, ee Halgan iyo Hagardaamo. Maaha wax loogu talagalay in warbaahin ummadda u dhaxaysa laga sii daayo waxyaalaha ku saabsan sheekooyinka qoysaska iyo waxyaalaha tarorogta u badnaa karaya ee dheer ama aadka u dheer ee dadku mar walba ay ka sheekeeyaan. Waa sheeko buugeed taasi. Waxaana habboon in qofka doonaya inuu waayihiisi nolosha ka hadlo inuu buug qoro, kadibna sidii uu rabo u dhigo warkiisa. Taas macnaheedu maaha inuusan ruuxan ahayn dhibane lasoo dhibaabeeyey, balse macnaheedu waxaa weeye in uusan meheradaadii ka dhigan meel uu fariin aan isku dheelitirnayn marsado. Sheekadiisa waxaa isaga u faa'iido badan inuu buug ku qorto kadibna iibgeysto. Waxaan aragnaa gabadh ina tidhi aabbahay iyo hooyaday ayaa isku kay tuurtuuray oo faryaro dhexdeed ayaan ka baxay, iyadoo dadkii goobta fadhiyey oo xataa wariyihii ku jiro sida roobka hadalkaga dhigtay, lana waayey ruux warkeeda ka daba ku sameeya. Ugu yaraan ilaaliya dhaqanka wanaagga, dhaqan wanaagga Soomaalida lagu yaqaano iyo ilaalinta arrimaha warbaahinta lagu barta ee ku aadan xuquuqda maqana. Waa maxay xuquuqda maqanu? Xuquuqda maqanu waxaa weeye wariyuhu markuu qof wareysanayo, islamarkaana isla qofkaasi uu eedeynayo qof kale oo maqan oo aan wax wacaala iyo wax wara laga haynin, dembiguna uusan ahayn mid ay dad kale qirsan yihiin in uu galay, waa inuu wariyuhu uu difaacaa maqanaha, islamarkaana uu ku difaacaa in uu qofkan kala doodo waxyaalaha uu sheegayo oo su-aalo booliiska kuwa ay weydiiyaan oo kale ah uu weydiiyo, tusaale ahaan, si markaasi loo fahmo hadalkiisa in uu yahay mid run sheegaya iyo bal qof uun hal wada oo dadka eedeynaya. Ugu yaraan marka waxaad ilaalin kartaa dhaqan wanaagga Soomaalida lagu yaqaanay, kaasoo ah in gebi ahaanba aad sheekada ka dhigto mid u jeeda dhinaca waxtarka inay yeelato, oo haddii qofku maanta oo dhan uu kuu sheego waxyaalo qalbiga dadka jebinaya, taasi waxyeello uun bay gaadhsiinaysaa bulshada, habdhaqankii oo dhan oo ku ciyaaraysa. Hadhowna waxay keenaysaa sheekadii in laysku qarxo oo tusaale ahaan qoyskii ay isku jawaabaan, adoo markaa ka dhex bilaabay qoys isla dhashay. Oo waa maxay faa'iidada warbaahinta markaasi adigu aad u shaqaynaysid ugu jirta sumcad ahaan waxa noocaas oo kale ah? Mise views ama dad daawadayaal fara badan ayaa meel kasta loo gelaya? Oo miyaan loogeyn in waxba waxyaalaha ay ka xumaan badan yihiin, ka views badan yihiin maanta, oo waayadan ay noqdeen kuwa ayagu la duuliyo? Maxaase faa'iide ah oo ku jirta in gabadh nin iska caadi ahaa oo isqabeyn eedayso la siiyo dhowr saacadood oo waraysi ah? Hadduu ninkaasi mas-uul ahaan lahaa, waa lan garan karaa, waana waxay noqon kartaa wax aada loo garan karo, oo waayo in looga digo qof xumaan soo falay inuu mas-uuliyad dowladeed qabto kolka uu ku guuleysto waa wax ka dhaca dunida. Tusaale ahaan, xilligii madaxweyne Donald Trump waxaa soo baxay haween aada u tiro badan oo markii uu tartamayay ku eedeynayay inuu xadgudub u geystay, kuwaasoo bulshada Maraykanka uga digayay in gebi ahaanba aysan dooranin waxay ugu yeedheen in dumarka u daran, balse cid doodoodii aamintay ayaa iska yareen. Sababta ugu badanna waxay ahayd inaan lagu qancin waxay dadka u sheegeen, oo waxaa la weydiiyey in ay ka hadlaan arrintaasi markii ay dhacdadu qabsatay, maadaama ay dal dowlad leh oo weliba xuquuqda dumarku ay sarreysay ay ku noolaayeen. Oo maxaad ugu warrami weyday booliiska ugana dacwoobi weyday? Waa maxay sababta aad maanta u soo taagantihiin tiifiyada? Ayaa lagu tiraabay kolkii haween tirabeela ay ku eedeeyeen Trump gacmo gacmayn. Balse Trump waxa uu keliya ku ekaystay inuu yidhaahdo anaa lay isticmaalaya oo waxaa la doonayaa in kursiga inaan ku guuleysto la iskaga kii hortaago. Waxbana umay dhiminin ee 2016-kii doorashadii dalka Maraykanka ka dhacday si aada iyo aada u heer sarreysa ayuu ugu guuleystay. Si kale marka loo dhigo, waxaan dhihi sheekooyinka buugta iyo kuwa duubista in la kala barto waa u muhiim wariyayaasha Soomaaliyeed. Waxaa kale oo muhiim ah in ay Wariyaasha Soomaaliyeed, shacabka aynu afkooda wax ku faafino, aynu ka xushoonno, waxaynu u gudbinaynana ha noqdeen wax khayr leh, mid adduun ama mid aakhiro. Haddii kale aynu iska aamusno. Dadka Soomaaliyeedna waa inay bartaan dulqaadka in loo yeesho warbaahinta, oo haddii wax aadan jeclaysan aad ka aragto warbaahinta, weerarka lagu kicinayo maaha gobonnimo eh, dhaliisha uun ha lagu ekaado iyo in ay isisaxaanna ha la baro, waayo cafisku wuxuu nolol u yahay wada noolaashaheenna. Adiguba maalin kasta dembi ayaad Rabbi ka gashaa, in laguu jeer dhaafana waad rabtaa. Ilaahayna kuwa dulqaadka badan meeqaamkooda wuu sheegay inay yihiin kuwa ugu darajada sarreeya jannada. Sidee ayaad rabtaa in aad u noqoto qof duulaan kicinaya, islamarkaana dadka oo dhan isku dumaya marka khalad ay ka gasho warbaahin, islamarkaana isagu u raba maalin walba jaa-ifooyinka uu naftiisa iyo aadanahaba ka galo in Rabbiga uu addoonka u yahay uu ka cafis warsado, kadibna uu cafiyo? Qofka cafiska badan baa Ilaahayna uu cafis badan. Amaanal.